Gacan Libaax noqon kari mayso Laascaanood kale siduu iminka doonayo ina Kaahin oo isagu haliila dhimashada reer Somaliland.
Wareey, Habar Awal aad u fara badan ayaa ku baabaaday buurta Gacanlibaax ee markaasi ku taalla duleedka magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Habar Awal ayaa lagu laayay ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan markaasi amaba u dhashay aidhaahdee beesha Garxaji, sida Habar Yoonis iyo Ciidagale ayaa buurta Gacanlibaax waxay markaasi kusoo daabulayaan gurmadyo aad u fara badan. Muuse Biixi ayaa hubkii ugu badnaa iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ee Somaliland oo Habar Awal u badan markaasi isagu ka daabulaya magaalada Hargeysa, saldhigyada ku yaala ee Somaliland xarumaha ciidamada ay ku leedahay. Warbixinadii ugu dambeeyey arrimahaas ayaan rabaa inaan kula wadaago adigoo mahadsan daawade. YouTube-kan haddaad ku cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar si maalin walba iyo sidoo kale saacad walba, goor kasta gurigaaga iyo sidoo kale goobtaada adeega ee ganacsi adoo jooga aad ula socoto warbixinada maalinlaha ee halkan aan ku tabino. Xaaladda Somaliland waa halis. Waxaan idiin haynaa warbixinadii ugu dambeeyey ee ku saabsan arrimahaasi. Dagaalka waxa uu markaasi uu noqon karaa mid maalin maalinta ka dambaysa sii xoogaysanaya. Somaliland ciidamo aad u fara badan oo Habar Awal u dhashay oo labaatameeyo gaaraya ayaa looga laayay loogana dilay dagaallo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacayay duleedka magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Warbixin arrimahaas ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Waxaanse si xushmadii naxariisi kaaga dheehan tahay kaaga dalbanaynaa inaad subscribe inoo saarto channelkan. Waxba kaa dhibi mayso, innagana faa'iide ayaa inoogu jirtaa. Maalin walba ayaad la soconaysaa wararkii ugu dambeeyey ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Taliska Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay markaasi iyagu go'aansadeen inay weeraraan islamarkaana ay soo afjaraan ciidamada beelaha Garxajis ee ku sugan amaba markaasi difaacyada waaweyn ka qotay godadka ku yaala buurta Gacan Libaax. Dhinaca kale, ciidamada Garxajis iyagu waxay sheegeen in taliska Muuse Biixi Cabdi ama Muuse Biixi Cabdi inta uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa ama uu Somaliland ka talinayo wax nabad aysan qaadanaynin. Haddii nabad la rabana markaasi Muuse Biixi Cabdi uu xilkiis ka wareejiyaa, maadaama wakhtigiisii uu u idlaaday oo uu 5-6 sano uu markaasi isagu ka talinayo Somaliland. Shalay bay ahayd Laascaanood markii Muuse Biixi Cabdi uu weerarayay oo Dhulbahanta ay markaasi jilibka u dhigeen, islamarkaana ciidamo fara badan oo ka tirsan jabhadda SNM ay baabi'iyeen. Maantana waa Garxajis oo isagu marka maantana waa Garxajis oo ah qabiilka ugu awooda badan ama jufooyinka ugu awooda badan beelaha reer Isaaq ama reer Sheekh Isxaaq sida markaasi loogu yeero. Waxaan idinla wadaagaynaa baaqyo kala duwan oo ay soo jeediyeen xisbiyada mucaaradka ee ka dhisan Somaliland, sida Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kaleeto Faysal Cali Waraabe. Waxay labaduba ay ku goodinayaan islamarkaana ay sheegayaan in arrintan uu sababteeda lahaa Muuse Biixi Cabdi, xilka haddii uu dhigi diidana ay tallaabo adag ay markaasi ka qaadi doonaan, Somalilandna ay burburi doonto.
Ilahay baa keligii mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahayga nimcooyinka badan inagu mutaysa mahadle. Maanta waxaan halkan isu taaganay waxa weeye inaanu tacsi u dirno askartii RRUda reer Somaliland, jumhuuriyadda Somaliland ee ku geereysay shalayta iska horimaadka iyagiyo jabhaddii Gacanlibax. Waxaan leenahay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Kuwa dhaawacmayna labada qolobana waxaan leenahay Ilaahay inuu deg saya caafimaad deg dega. Waynu ka xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waa sanad bay ka soo wareegtay maalintii August 11-keedii 22-kii 11-ka 17 toddobada qofna ay geeriyoodeen. Waxaa halkaa ka muuqata ilaa maalinta ilaa maanta ina waxna waxay soo guriyey ahaayeen oo qalad qalad laga dabageynayo u ahaa. Maanta oo dalkeena lagu soo duulay oo dhiiggeen la xalaashaday oo maab loo samaystay oo la doonayey in shacbiga reer Somaliland la mideeyo, sharciga Laascaanood reer Laascaanoodna loo furo wada hadal, ayaa maanta guuldaro waxay ka dhacday in gudihii inay ka dhacday. Waxaa markoo sheegayaa ciidamada difaaca qaranka ee jooga aaga ah Laascaanood iyo Goosha Caddaha inaan idinku milmin oona saameyn idinku yeelan murankan uu Muuse wado iyo tala xumaantan uu Muuse wadaa ee siyaasadeed. Idigu qarankaad difaacaysaan, waxaase dhagaa u taagana, idinkaa laidinku seexdaa, idinkay Somaliland isku naalooto ay ku nooshahay.
Waxa weeye aan u sheegayaa shacbiga reer Somaliland, anigu 4taa sane waanu qaylinay, war ka kaca, war Muuse talaha ka sugina, war dalka hala badbaadiyo. Tii u dambeysay ahayd Arbacadii dhaweyta.
Ku xun, waxaana Muuse Biixi Cabdi uu ogaaday in xaaladdu ay ku xun tahay, waxaana uu markaasi isagu haatan uu kulamo kula leeyahay xarunta madaxtooyada Somaliland haweeneyda markaasi lagu seexiyo in Somaliland ay dowlad noqonaysa ee loo yaqaano Adna Aadan, oo uu u yeeray, islamarkaana uu markaasi ka codsanayo in beesha caalamka iyo sidoo kaleeto wadamada reer galbeedka ee deeqaha bixiya amaba deeqaha siiya Somaliland ay ka sasabto oo ay markaasi arrimaha siyaasadda dabadda ay ka sirsirto. Waa sida markaasi laga soo wariyey war iminka ka soo yeeray xarunta madaxtooyada Somaliland. Muuse Biixi Cabdi isagu marnaba waxa uu markaasi Muuse Biixi Cabdi isagu go-aankiisa waxa weeye inuu markaasi Somaliland kasii taliyo oo muddo 10 sana uu sii joogo oo hadda kadib ah. Mucaaradkuna waxay ku handacoonayaan in Muuse Biixi Cabdi uu wakhtigiisi uu idlaaday, wadankiina uu geliyey burbur aada u xoogan. Shalana uu weeraray Dhulbahante, maantana Garxajis uu weeraray, berrina Gudibiirsi iyo sidoo kaleeto kuwa kale la halmaala ee Somaliland markaasi degan oo weerarayo. Muuse Biixi Cabdi waa in laga badbaadiyaa Somaliland. Waa dhiigyacab, waa dilaa, waa nin markaasi go-aan adag, islamarkaana doonaya inuu baabi'iyo shacabka Somaliland. Sidaas waxaa yidhi mid ka mid ah ciidamada markaasi ku sugan buurta Gacan Libaax ee markaasi u dhashay Garxajis, waxaana uu sheegay in beesha Garxajis ay sii wadeydo halganka iyo sidoo kaleeto duulaanka markaasi ay ku hayso ciidamada Muuse Biixi Cabdi uu soo dirayo ama markaasi ku sugan duleedka magaalada Hargeysa. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Kaahin oo hadlay iminka ayaa sheegay in ciidamada Somaliland lagu daabulayo godka ayraahde buurta Gacan Libaax oo markaasi la doonayo in laga sifeeyo ciidamada ku sugan ee Garxajis u dhashay. Garxajis waxa iyagu ruuxadoodu ay shameeyeen ama markaasi iminka ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay kaga soo horjeedaan, isla markaana ay isaga difaacayaan weerarka gaadmada ah ee Muuse Biixi Cabdi iyo taliskiisa ay markaasi qorsheynayaan in saacadba saacadda ku xigta lagu soo weeraro buurta Gacan Libaax. Odayaasha iyo sidoo kaleeto guurtida ku sugan magaalada Hargeysa ee u dhashay beesha Isaaq, gaar ahaan Garxajis, ayaa waxay markaasi ka wadaan magaalada Hargeysa kulamo kala duwan iyo sidoo kale lacag aruurin ay kaga soo horjeedaan, islamarkaana ay ku taageerayaan ciidamada xaqudirirka ah ee beesha Garxajis ee Muuse Biixi Cabdi kasoo horjeeda. Hooyooyin badan oo ku sugan magaalada Hargeysa ee u dhashay beesha Garxajis waxay Muuse Biixi Cabdi u sheegeen: "Muusow, 1983dii waa la ogaa wixii markaasi ka dhacay magaalada Hargeysa iyo Berbera iyo Burco, deegaanada Isaaqu dego waa la ogaa dhibaatadii ka dhacday. Ma sidaan Maxamed Siyaad Barre isaga bixina waa ad ogeyd. Waxyaabaha ugu badan ee dagaalka markaas uu ka dhashana waxay ahayd caburin uu inagu sameeyey Maxamed Siyaad Barre. Annaga Garxajis ayaana la yidhaahdaa, soo majeestayaal ayaanu nahay, weligeenna lama gumaysan. Isaaq nimanka ugu laandheeraysan, uguna xaniyaha badan, uguna dagaalka badan ayaanu nahay. Haddaad diiddo oo aad xilka dhigi diiddo, dhibaato xooggan ayaa kaaga imaanaysa Garxajis. Garxajis nimaan aqoon baa caaya, Garxajis nimaan aqoon baa ku duula." Waa hadallo ay markaasi isweydaarsanayaan haweenka ku sugan magaalada Hargeysa.